Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Maxaad la warwaraysaa? Maxaad la warbahaaraysaa? Maxaad la murugoonaysaa? Maxaad la dhibaataysan tahay? Maxaad mar walba aad ruhaantii fakriga iyo gaajada uga bixi laadahay? Maxaad waxa aad haysato ee yar aad u odhan laadahay alxamdu lilaah? Maxaad ruhaantii xanuunnada tan iyo dhibaatada tan iyo wareerka kan Alle subxaanahu wa tacaala aad uga cabsanaysaa? Waxaan ku hayaa in yar oo aad odhanaysid oo keliya. Waa la tijaabiyey, wallaahi waa la tijaabiyey. Dadka tijaabiyeyna way ku guulaysteen oo Alle subxaanahu wa tacaala wuu ku guuleeyey oo wuu ku barakeeyey. Maxaad odhanaysaa? 33 goor baa waxaad odhanaysaa subxaana Allah. 33 goorna waxaad odhanaysaa alxamdu lilaah. 33 goorna waxaad odhanaysaa Allaahu akbar. Waa 99. 100-ka waxaad ku khatimaysaa laa ilaaha ila allaahu Maxamed rasuulullah. Haddii aad intaas samayso marka aad salaadda tukato subax aroortii, cid ku hor istaagi kartaa ma jirto. Xaasidka, cadowga, isha iyo sixirka, maalintaadu waa ku barakoobaysa. Xanuunka Alle waa kaa kor qaadayaa. Xitaa haddii aad qof ku tufto oo aad tidhaahdo Ilaahay oo caafi, Alle subxaanahu wa tacaala wuu caafinayaa. Markaa bal hadda tijaabi maanta oo bil gudahood isbeddelkaagayla wadaag. Allah idin barakeeyo dhammaantiinba, guulaysta.